Bal ka warrama, bal ninka gurigiisii laga ilaalinayo ee halkana la taagan boqor baana, miyaanu ina gumeed ahayn? Ina gumeed, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin ma yahay ninkaas? War nimaanu isqaniinay oo isqallacnay sidaan u hoos tagaa, ile waaba isaynaaye. Markaasuu khiyaamooyin buu dhigaya, wuxuu ku leeyahay aniga haddii la yidhaahdo maanta kaxe, weliba title buu sii samaysanayaa. Ka war, wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegin, berigii ay Ceelafweyn isku dirayeen ayaa waxaa loo samaystay gebigiisaba. Halkaasaa niman Habar Yoonis iyo niman Habar Jecli tageen, mujrimkaa hogaaminayay. Waxaa la samaystay guddi bahaa baa la samaystay, guddi iidla'a baa la samaystay, guddi Axmed Faarax Biciidaa baa la samaystay.
Incoming call. Incoming call.
Ayaa halow, halow.
Ha, ma maqlaysaa, Suldaanow?
Ah, toos.
Maqlaya. Halow.
Haa.
Ah, waaya, waay, waa si fiican. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Suldaanow, 5 daqiiqo waxaan ninkaa la yidhaahdo Buur Madow ee boqorka beebeenta ah baan ayaan yaro karkarinaya.
ayaad noo sharaxday Waaye.
Waxaan isweydiiyey Noofembar 7-keedii maxaa ka hadhay? Waa Sebtembar iyo Octobar iyo 3 wiig oo Sebtembera, 3 bilood oo dhiman. Ninka 3 bilood is adkay kari waayey oo dhinacay u dhacday eegi waayey, hadduu koranku meesha xoogana kolay sidaa kuma joogayo, waa isla qarxaysaa. Hadduu ka tagana si gobonnimo leh oo sharaf leh uuga soo degaya. Haddaba waxaa isweydiinaa ninka intaa sugi kari waayey ee sababta uu u raadinayo halay waddanka hala keeno, ma lacag la'aan baa iyo kharash la'aan baa ku dhacay? Waxaa imanaysaa haayo, way ku dhacday oo waxaa imanaysaa. Haddaba su-aasha waxay keenaysaa, mee saddexdaa bilood buu istaberi kari waaye? Su-aasha markuu noqoto ma 3 bilood buu istaberi kari waaye, waxaa kasoo dhex baxayaa maya ee wuxuu ka dhex arkay dhiig meesha ka daadanaya iyo kharash buu ka dhex arkay, wuxuu ka dhex arkay faa'iido. Marka taas markuu ka dhex arkay inuu ku shaqadiisii ay tahay, haddaba shaqadiisii sideebaan shaqadaa u gelaya? Waa in aan baryaa. Waa ninkii jaqsaan iyo mujuqujuun iyo qurunka uu ku sheegayey, waa inuu cagihiisa hoos tagaa. Marka korankuna Ceelafweyn markuu joogay iyo markuu Ceerigaabo joogay, Muuse Bokorku iyo Biciido iyo Bohow, wuxuu cid walba way la hadashay, wuu ignoo, waayahay waayahay buu yidhi. Oo markii uu Gabiley joogay ayaa la ogolaaday. Adeeg, yacni wuxuu diidan yahay, waa ninka diidan yaa dadkaagii baa i khasbay oo meelaan ka maraan waayey, yacni markaa sababtaasaan kuu cafiyey oo aan libtiisii. Adeeg, libtiisii buu diidan yahay dadkoodii. Ninka Cismaan Dhooqo waxa loo diiday isaga keliya iska daayay, xataa dadkiisii libtan oo dee dad la karaameeyey oo markii loo yimid wixii ay dalbadeen laga ogolaaday, taasuu diiday. Markaa muxuu ogolaaday? Intuu buulkiisii tegey, tolkii u tegey, Gabiley tegey, ayuu halkaa wax ka ogolaaday. Micnihi waxa weeyaan, aniga gurigaygii baad igu timaadeen, markaad marti baad tihiin, halkaasaan idinka cafinaya. Yani aan libti xataa taasuu diishiday. Haddii nin meesha laga ciyaaraya eeg. So marka ninkani muxuu soo doonaya? Wax kale anigu markaan eegay Waxa weeyaan saqajaannimada ugu xun. Waxa uu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo loo sheegay weliba shaqada uu qabanayo maaha cafis. Shaqada uu qabanayo waa laga wada hadlay markii hore, waa is adadkeeyey, waa dhiil buu galay, waa yahay buu yidhi. Horta ogow, shaqada uu qabanayo ma waxay kula tahay intuu yimaado ayuu mucaaris noqonayaa? Ila caqli baa loo baahan yahay. Icafi, icafi suldaanow, dabadeedna dalka ii ogolow, markaan imaadana suldaanow waan ku ridaya. Ma yeeli lahayd adigu? Waa maya, ma yeelaysid. Waa weliba Muusena caqligiisa waa la yaqaanaa. Marka Muuse toos buu la hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi hadduu shaqooyinkaa ka shaqaynayo, uu sidaa wax u qabanayo, uu waxaa samaynayo, ninkaasi waanu soo gelinaynaa. Haddii aanu yeelayn, halkiisa ha iga joog. Anigu dhib iyo aniga laygu isticma, aniga doqon ma ihi, la isticmaal laygu isticmaali maayo. Ninkan waan aqaanaa, waa bilaa damiir, meel walba waa jiiraa, dadnimo ma laha. Haddaan dalka soo geliyana aniga la isticmaali maayo, garantiya haya in uu ninkan shaqo uu qabanayo. Marka waxa weeyaan wuu oggolaaday. Ninkanina sideedaba dee Ingiriiska cayr kama qaato, kumana sidan in markuu joogo hoteelkiisu waa bilaash, shaahiisu waa bilaash, qadadiisu waa bilaash, gaariga la wadwado waa bilaash, waxa cunoo dhammu waa iska bilaash. Boqorka rag baa rag uunbaa u raran yahay. Etoobiya waxaa ma taqaano. Haddii maalin la casuumay, maalin lama casuumayo. Ingiriiskana warkaa iskaba daa. Meesha meel uu tago oo qurbaha ahna jeebkiisunbuu ciyaaraya. Intii kharashkii waa ka dhammaaday. Dee nin kastoo qurbaha uu ku yimaadana dee waa boqorkii baa laleeyahay, soo boqor ma ahaa? Dee waan kuu shaqaynaynaa. Marka isagiibaa kharash laga raadinaya. Halkuu waddanka markuu joogo isaga dadka kharashka uu ka qaato, kan taajirkan soo mar, kan odaygan soo mar, oo dowladda wax ka qaado, waxaan samay, waxaasuu waaye. Marka iminka waa khali weeyaan. Markaa wuxuu sameeyey dhacdooyin horena waa kii soo sameeyey oo xaarka iyo kaadida soo mariyey. Haddana dalka marka uu ku soo noqonayo, runtii anigu waxaan arkayaa ninka layaa Muuse Biixi uma ogolaanayo isaga oo mucaarida. Wuxuu u ogolaanayaa isaga oo mashruucii loo dhiibay oo la kala saxeexday oo garantiigii la qaatay oo aanu isbedeli karayn, oo hadduu isbedelo xataa toos meesha allaale meesha uu joogo laga soo qabanayo. Marka warqadan yar ee aad arkaysaan waxaa ku lifaaqan warqado badan oo ah haddii aad waxaa samey weydo, kontraatkii waad jebisay, halkaagaan kugu soo qabanaynaa. Marka tiibuu oggolaaday. Waa si ay tahay. Taas waa taa. Tan labaadna, odagu waxa iga horeeyeen wuxuu ka hadlayay nimankii Samaroon. Warnimayow, Samaroon ma inay meelaha ka heesaan iyo meelaha ka cadaabaan iyo ina meelaha videoga iyo tviyada? Yacni waxaad arkaysaa odagu waa sida uu sheegaye, rag waaweyn waaweyn oo kuntii soo istaageen calaqal inay haddii dad yihiin ma yidhaahdeen Muuse wuu naga tegey, wuuna qaabili waayey, wuu naga cararay. Waxaa ma yidhaahdeen. Way iska aamusi lahaayeen, hawshooday wada lahaayeen, dadnimay ismuuji lahaayeen. Haddama fahantay, qaniya qaniya kaa fujisaa. Haddii markii berberigii Laascaanood de waxay lahayd luuqadda lagu hadlay waxayd war intaanan isku baabi'in oo aanan isnicin oo aanu dhiigi naga dhex daadan, war abtiyow naga tag, ilma adeerayaalow naga taga. Luuqadaasa lagu hadlayay, war ciidankiina iyo dadkiina naga kaxeeya. Laakiin may odhan waana la ignore gareeye, waxba naloo qaba maayo, dadkii dadka naga dilay ha naloo soo celiyo, taani waxaanu ka codsanaynaa. Waxaan war ciidankiina kaxaysta. Hadda luuqadda eeg, intii aanan isku ceeboobin, Intii ahaynan isku baabi'in. Way ka dhaga adkaadeen. De waa tii baalaha wax ka yaaceen. Waa taa raggoodii lahayee biyaha dhaaminaysa, heesta loo qaadayo taariikhda adduunka ninba meel ku tuurto. Aniguna waa kaa Faysal Botano biyo dhaaminaya iyo Muuse Biixi oo dhaanta tumanaya laysbarbar dhigay. Marka nimankan markan ku tuso nimankan Samaroon maxay iyagu leeyihiin? Muuse wuuna diiday inaanu aragno, Halkanaanu ku soo dhaweynay, halkanaanu ku soo baxnay, waanu naga dhaqaaqay.
Inna lillahi.
Waxaanu ka codsanaynaa in si degdega ninkaa loo soo daayo. Ninkaa Maxamed Abiib, wallaahi inaan la yeelayn, codka shacabka ayuu ku fadhiyaa. Ilaah baan kugu dhaariye, adba miyaad sii dayn lahayd? Aniguba Muuse haddaan ahaan lahaa oo wasli lahaa, war dadkan dad waa iska daaya, Afrikanana waa soo kaxaysan lahaa, Afrikaana waan xidhi lahaa, kuwana ha iska qeeliyen baanu lahaa. Waayo qiimo ma laha Minnesota laga qeeliye iyo Kenya laga hadla iyo Jabuuti oo laga qeeliye iyo noloshooda dhan waxay ku dambaysayo. Yani ii ooy waa kuu ooyi, laakiin laguu dhiban maayo. Soomaalina qabaayil baa la yahay, waxaana laysku wada haystaa qabiille qabiil inuu uu caburiyo. Aan wax wada lahaana waa sax, aynu wada noolaana waa sax, laakiin aan ku haysto waxa weeyaan waa taa ta laysku haysto waa taa. Midda kale, bal dad ayaguba waxbay isku ogolayn oo aan wada noolaashadii doorashadii dad dhexdooda iska dhex dilay oo aan isku dowladaynaya oo kule waanu wada dhalanay, adigu xaggaad joogtaa? Yani wuxuu garan waayey, xataa waxay garan waayeen war ninkii cawla, ninkii isha Cumar ka lalaada, ninkii arkaa waxay kugu filanba, intaasaa kugu filanba. Waxay garan waayeen Laascaanood iyo wixii ka dhacay Sool. Waxay ku odhanayaan nimankaasi qabyaalad baa haysado, nacayb baa ku jiray. Haddii iminka nin SSC oo ama nin Soomaaliyeed uu wax la taliyo, bilxaqiiqa anigu waan eegeegay, waxay moodayaan in la neceb yahay. Waxay leeyihiin waa laisku kaaya diraya annaga. Yani markaa xataa talada aad siinaysaan uma arkaan nasteex, laakiin waxay u arkaan in ay qofkaasi uu neceb yahay oo Somaliland oo war waa Somaliland cidnama necba, waa xuquuqdaada. Ninkani waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay waa kuwa wadooyinka iyo shacabkoodu iyo dhammaan waxaan miidiyaha ka hadlaya ee inamada miidiyaha fadhiya xataa way soo gudbiyaan. Xataa waxaad arkaysaa haddii anigu aan xumahay, wariyayaasha meesha jooga inay soo gudbiyaan maaha. Iminka idaacadaha Canada dee haddii ninka naasiga ah ee ajnabiga qaraacaya ee ajnabiga raba inuu dilo ee ajnabiga dee warkiisa ma soo gudbiyaan, booliiska loogu sheega war naga qabtaale, waxaan waa wasakh weeyaan. Waxaad aragtaa idaacadii baaba soo gudbinaya kuwa caytamaya, annagaa ku gumaysanay Samaroonay, dagaal waan ku qaraaci doonaa. Maaha iminka luuqad, laba luuqadood bay ku hadlaan. Luuqadda Dhulbahantaha ay kula hadlaan Daaroodku waxay yidhahdeen keensiiya keeni Room baa hari doona, waan isku dhammaanaynaa. Luuqadda Samaroon lagula hadlo waxa weeyaan maxaad ismooday? Anaa awalba ku qaraaci jiray, anaa awalba ku haystay, anaa awalbana madaxa kaa qaraac kan anaa ku dili jiray weeyaan, maxaad iska dhigaysaa? Hadda u fiirso, kanna waxay kula hadlaan waan isku baaba'ayna. Yani micnihi waxa weeyaan adigu nin baa tahay wax iska kii celinaya, cadkaaga ma haysto. Marka waxa weye laba nin oo dagaalamayaynu nahay kii aynu, laakiin adiga yani meeshaba waad ila dagaalami kartaa, meeshaba ma soo dhigin. Anigu hadalladan eega, luuqadaha lagu wada hadlayo ayaan eega. Marka luuqadan ay nimankan xataa Samaroon luuqada lagula hadlayo xataa wallahi inaanay fahamsanayn luuqadda ayagu soo keenayaan. Waxaad moodaa saddex afar gruub bay u kala baxsan yihiin.
Mucaaridka ah ee fog fog ee isleedahay waxbuu odhanayaa, waa kaa intay soo istaageen ee odhanayaan madaxweynuhu halkaanu nagu soo maray, waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Abiib, waxa uu ku joogaa codka shacabka. Waxaas ma hadalba? Waa la ogyahay. Maxaad kale cusubaad sheegtay? Waxaanay dadku ogeyn miyaad sheegtay? Waa maya. Waxaad caddaysayuun oo aad dadku aanay ogeyn inuu Muuse Biixi idin ignore gareeyey oo uu sidaa intuu idii eega yidhi blush balaash idinku yidhi oo idinka dhaqaaqay. Yacni inaanu xataa 5 daqiiqo idin ag joogin oo idila hadlin ayuunbaad caddaysay. Ayaguba waxay is caddeeyeen dadnimadoodii. Tan labaadna, aaway nimankii kale ee xuquuqda u hadli jiray, ninkii loo jiray ina Samatar me eg waa goodii. Waxa weeyaan even haddii ay fikrad ahaan iska soo horjeedaan, dee sharciyan inuu u dooday ahayd, waa beeshiisii, waa degaankiisii. War ninkan waxa lagu xidhay waa khalad, ma hadli karayo, waayo isagii waa la dhaqdhaqay. Laakiin yidhi waxaan u soo noqday waa lay dhaqdhaqaya. Marka isagiina waa la dhaq oo waa nadiif hadda eeg.
Sax.
Marka dadkan anigu niyahow idinku maantaad la yaabsantihiin. War aaladan suldaanow aynu hore ugu jirnay 9 bilood dagaalka marka uu socday SSC ayaanu ku oran jiray iyo kacdoonkii iyo uu oran jiray korarku baddanaan iibinaya. Waanigu ku lahaa nimankan don't trust. Oo dib waxa la eegaa xarakaadka la eegaa weligoodba jabhadiyo. Waxa weeyaan wallaahi intooda badan waxay eeganayaan bisisyada ee Hargeysa ku yaala, waxay eeganayaan guryaha yaryara meesha ku yaala, waxay eeganayaan ayaga ayaa isku xoog waaweyn. Ayaga markaad ay isla hadlayaan bal waad hadlaysaa, waa guud ahaanba loo wada arkaya. Waxa laleeyahay Samaroon baa la odhanaya, ayaguna waxay odhanayaan Habar Makaahiil iyo Maxabe Cafaan iyo wax aadan iyo Maxamed Case iyo horeedhe. Maxaad adigu isku kala saaraysaa diin cas iyo diin madow iyo diin aqoon? War nimankani waxay ku arkaanba waxaan jirinba ku arkaanba. Adeeg de waxaan aad isku sheegaysa inankaasi waxa weeyaan fursad loo soo diray oo pointka uu ka hadlayay Maxamed Amiin waa point ay xamili kari waayeen nimankan systemka ku noole, nimankan jooga. Waa point ay xamili kari waayeen oo ahayd dee adeero SNM maxay ku dagaalamaysay? Xuquuq baa naga maqnay. Awi maanta maxaan anigu yani sameynayay point to point buu sameynayay. Intay diidayaana waa intaas. Waana sheekadii Madeelo oo kale. Ninka aragtida ee dadkiisa u dagaalamaya, ee dadkiisa wacdigelinaya, ee wax fahansiinaya, waxa weeye jeelka inaga geliya. Ma dilayaan, laakiin waa bahdilaad si walba loo galo, ama biyo maris ha la geliyo, ama ha la fuulo, ama video ha laga qaado, ama ha la toojargareeyo. Intaasaba ku filan bilaada iyaga iyo odayaashoodii iyo dhalinyaradoodii. Sheek sheekana maaha Isaaq ma rabno, Isaaq ma rabno. Oo who cares? Meer adigu iminka waxaad fuushan tahay hadduu maanta dhan biiq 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 yidhaahdo, ma dhib bay kugu tahay? Waa maya. Waxa weeyaan ayagu already waaba dad la xukumayaba. Waxa weeyaan waa dad xoog lagu haysto. Waa realityga. Iminka nimanka Dhulbahante waxa la misteegye uu aanu Muuse ka seexan. Waadigaa arkaya inaanu ku dhici kari waayey. Waadigaa arkaya markuu Laas Ceerigaabo ka bilaabay, waa tii jawaabtii la siiyey, waa taa isla gariirtay ilaa nabad baanu rabnaa. Ee ninkii Muuse wixii uu waday ay yidhahdeen Muusaa waday, Muusaa waday, waanu sheegaynaa, waanu caddaynaynaa. Waayo sabab ragaan kaftamayn baa jira. Waxa weeyaan haddaad far igu taagtid, far baan shan farood baan kugu taagaya. Hadda aawe ciidamadii SSB iyo Qorlugud iyo halkii cararayay iyo wixii saba yaaci jiray iyo oo ka bixi jiray, weeraartay weeraartay, way iska aamuseen. Waxay arkeen hal xaba haddaad soo taagtid, 10 xabadood baan soo taagaya.
Nacam.
Yacni Waa laga soo gudbay sheekadii ahayd, waayo waqtigii waa dhammaaday ahayd.
Siday tahay wey.
Yaanan isku ceeboobin, yaanan isku iminka waynu isku ceeboobnay, waxba kala qaadi mayno. Ciidankaagii baad hays aan kaa hayaa, kuma dhacdid xataa inaad soo hadal qaadid oo aad tidhaahdid ciidan baa layga hayaa. Haddee borhol waana markii ugu horeysay qabiil qabiil reerka haysta, dadka haysta. Weliba qabiiladii way kala duwan yihiin. Qabiiladii ugu fakfakta faraha badnaa ee odhan jiray dowlad Siyaad Baraan jirnay, ee odhan jiray libaaxyaan nahay, oo odhan jiray waxaanu mujaahidiin baanu nahay, ayaa hudhuush hadhaash isdaba galay oo nin walbo meesha lagu hayana codkoodii la hayaa iyo aragtidoodii ayaanay ku dhac yaa ku dhaco ku kaajay oo aanay yani xataa kama hadli karayaan. Yani iska daa walaalayaal, waa ciidankii baa. Marka taariikhda Soomaaliyeed waxay gashay in dadka nimankaa Daraawiishta la yidhaahdo, nimankii Idoor intaas oo boqol ay ka qabteen berigaa taariikhda 2023gii August oo SSC oo ay xidhxidheen oo intaasoo sannadood ay maxbuusyaal ahaayeen, hebel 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 oo Isaaqa oo Habar Jeclaa oo jilibkaa ka ah, hebel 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 oo Garxajisa oo Habaryooniska ah oo jilibkaa ka ah, hebel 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 oo saas meel dafiri karaa sawiradii, magacyadii, taytaladii. Waa taariikh, waa taariikhdii ugu horeysay. Xataa dagaalaadkii Muqdisho iyo koonfurta iyo wixii la isleynayay, Daarood iyo Hawiye, sidaa layskuma qabsan. Sidaa rag way isdilayeen, waa la isjiidayay, waa la isdhacayay. Laakiin maxaa keenay haddaba dadnimo? Eg, waxaad kuu caddaynaysaa Siyaad Barre in Muqdisho laga riday oo nimankii ninkii Caydiid uu riday ee Afisyooni ugu soo dhacay ee inaguna aynu hortaagnayn, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa iyo aynu ku dul wareegaynay tabta shinnida. Markii Muqdisho laga ridayna layidhi hubka iska dhiga ee aynu dafurno, aynu nahno maya, anaga Siyaad Barre ridnay. Ha, inagu dalka shoob baraynu gelinay, waynu soo galnay, dhinaca baynu qallajinay. Ha, laakiin yaa dalka madax mas madaxaa laga dilay? Yaa wax dilay? Waxa dilay waxa weeyaan Caydiid iyo nimankii Hawiye oo u galay Muqdisho. Asaa kuu caddaynaysa maanta haddii aad awood lahaa lahayd ama ragnimadeedii yeelan lahayd ama dadni oo aad taqaanin dagaalku taqaanin, dee nimankan lagaa haysto ayaad yani qiri lahayd. Sadaamba Sadaam ninka loo jiray Anwar Saadaat, dee rag is haysteen oo dhul laga qabsaday, waa kii Tel Aviv ka degay. Yani nin Soomaaliyeed oo qabiila waxaan ku odhan lahaa, wareedhe ubow, war sultan, inaad nimanka ii soo daa, nimankan Sacad Yoonis aradar waan isyaro galle, wallahi waad iga qabatay, nin libaax jiraa tahay, waa ragga soo daayo, adigana dhib bay kugu tahay, anagana dhib bay kugu tahay, ceeb weyn, waxaan taariikh bay noqonayaa, inaga soo daayo. Yani xataa waan ka howlgeli lahaa. Xataa dadku bal fiirso, xataa dadka mid wax kasii yihiin salaadiintooda iyo madax dhaqmeedkoodu sharaftooda intay ilaashadaan ayay garaadada u tegi lahaayeen. Muuseba meel bay ku xiri lahaayeen, haddaad doonteen hana xidh bay odhan lahaayeen, maxaad naga qaadaysaa? Intay tagaan bay odhan lahaayeen, si dhaqan ay u samayn lahaayeen, annaga nagu wareejiya. Yacni Muuseba way baabi'in lahaayeen, halkaasay ka dhigi lahaayeen, waxbaba kama isdhigeen. Marka waxaad aragtaa xataa madax dhaqmeedkoodu inaanay dadnimadoodii, inaan magacoodii ilaashanayn. Anigu haddaan madax dhaqmeed ahaan lahaa oo aan salaadiintaa mid ka noqon lahaa, kolley waan ka looltami lahaa si aanay magaxxumadu igu sii dheeraan. The more ay imika sanadkan 2024 markuu dhammaado, 25 baa soo gelaya. 3 sannadood, 4 sannadood yaa la haystaa maxaabiistoodii? Soo door lama haysto. Ma nin Daaroodaa la haystaa mise nin Dhulbahantaa baa la haystaa? Waa maya. Annaga waxbaynu ka haysanaa. Dee maxaad ka haysataa? 74 baad haysataa, dhowr boqol baa laga hadlaya, lambar 500 baa laga hadlaya, oo jananadii ciidankaa laga hadlaya, oo gaardinayay baa laga hadlaya. Haddama fahamtay? Iyo gobolkii oo aad ka talinaysay oo banaanka lagaa dhigay baa.